Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan dunida waa 30-kii bishii shanaad 2022 wey. Wararkii dunida, warbixintii dhinaca dunaasiyada gaanka gaana ku bilaabay Kenya. Wadanka la yiraahdo waxaa ka bilowday ololaha doorashada si rasmi ah, inkastoo si teelteel ah uga soconayay gorsii horeysana xubno uu kamid yahay Faarax Macalin ay bilaabeen ololaha doorashadooda oo uu ku doonayo in dib loogu doorto kursiga Dadaab. Ayaa sidoo kale xisbiyada waaweyn ee dalku waxay si rasmi ah ay u bilaabeen ololaha kadib markii guddiga doorashooyinka maamulka ee dalkaasi Kenya ay ku dhawaaqeen in ay hadda ay rasmi tahay. Dadka sida weyn uga dhex muuqda doorashada waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Hay-adda maamulusha ee loo yaqaano arrinta doorashooyinka IEBC ayaa sheegtay in ololuhu uu xalay uu si rasmiya ama shalay u bilowday, iyadoo ugu baaqday in ay ololaha maalinta ka horeysa 9-ka bisha oo ah maalinta codaynta loo dareerayay ay gabagabeeyeen bisha Agoosto wey dabcan. Waxaana la sheegay in Raila Odinga oo isaguna kamid ah musharaxiinta kamid yahay dadka sida weyn u ololeynaya. William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen islamarkaana xisbiga burburay ee Jubilee ama isbahaysiga ayaa weegna afka ciidda darsay kadib markii madaxweyne Uhuru Kenyatta oo isagu doonayay in sharciga wax ka bedelo uu afka goostay, islamarkaana uu ku guuldaraystay arrinta, laakiin waxay u egtay inuu taageeri doono ayaa laleeyahay Raila Amolo Odinga. Hase yeeshee dadka Kikuyada ah oo iyagu ah dadka codka mar walba lagu xisaabtamo ugu badan ee dalka ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen doorashadan, qaarkoodna ay la socdaan William Ruto, taasoo ay kaga jiba keenayaan inaysan marnaba u ogolayn in dadka Luyada ama dadka loo yaqaano gobolka Nyanza dadka kasoo jeeda ama Jalwada aysan gebi ahaanba aysan ka qayb ka noqon doorashooyin lagu guuleysto. Raila Odinga ayaa isaga iyo aabihiiba waxay si weyn u raadinayeen inay mar uun madax noqdaan. Dhowr jeer ayuu hadalka kan uu meelo ka sheegay, islamarkaana uu sheegay inuu mar uun guuleysan doono goortii doontaba ha noqotee. Wasiir ka tirsan wasaaradaha ama wasiirada ugu muhiimsan ee dalkaasi Masarna wiil ay dhashay ayaa waxaa lagu xidhay dalka Mareykanka kadib markii laba qof lagu eedeeyay inuu dilay. Wasiirka wasaaradda socdaal ama soogalootiga waxa loo yaqaan immigrationka weliba qurba joogta Nabila Makram ayaa la sheegay wiil ay dhashay in uu wajahayo inuu laba nin uu ku dilay gudaha Mareykanka, halkaasoo uu wajihi doono dil toogashaadii lagu helo. Wiilkeeda ayaa waxaa lagu sheegay magaciisa Rami Hani Munir Fahimi, waxaana la aaminsan yahay inuu 26 jir yahay. Wargeyska Carabi 21 ayaa waxa uu sheegay in wiilkan uu ku noolaa gobolka California, magaalada Irvine, halkaasoo laba nin oo kala shaqeynayay goob midna ay wada deganaayeen, flatmate ahaayeen oo guri ay wada deganaayeen apartmentyo ah uu ku dilay ama guri macnaha si guud ay wada deganaayeen. Waxaa la sheegay in uu haatan wajahayo maxkamad. 17-ka bisha ayaa lagu soo eegi doonaa labada kiis ee ugu sarreeya, laba dil oo camdi ah, kaasoo uu ku wajihi karo dil. Waxaa la sheegay safaaradda dalkaasi uu ku leeyahay magaalada Washington DC in ay arrinta faragelisay, laakiin rajo yar ayaa laga qabaa in arrintaasi ay wax ka bedesho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaareyaasha dalalka Masar iyo dalka Urdun ayaa gaadhay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo berihii ugu dambeeyey abaabul xoogan iyo weliba wada markaasi inuu noqdo wakiilka gobolka ugu awooda badan ee dhinaca galaangalka. Wararka waxay sheegayaan in Sheekh Maxamed bin Zaayid soo dhaweeyey wasiirada koowaad dalalka Masar iyo dalka Urdun oo kale ah Bishaar al Khasawni, waa wasiirka koowaad ee dalkaasi, ra-iisul wasaaraha Urdun, iyo Mustafa Madboli oo isaguna ka socday dalkaasi Masar. Wakaalada wararka Emirates News Agency WAM ayaa kusoo waramaysa in saraakiishu ay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn. Waayihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo dalka Urdun ay doonayeen iyagoo afka saarsaaraya inay wax bedel aada u xoogan ay soobiyaan, taasoo u eg ayaa layidhi arrin muujinaysa kol kale in uu dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu awoodiisii saameyntiisa galaangaleed ee gobolka soo ceshado. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa awoodiisa dhinaca saameynta dalalka ay korodhay tan iyo intay dhacday doorashadii Soomaaliya, isagoo oo baryihii ugu dambeeyey laga dhex arkayey safiirkooda isagoo dhex boodaya siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kale. Hagaag, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay digniin toos ah oo hadal ah oo ay toos ku maqlayaan siiyey hogaamiyaasha labada ah ee ku tutudharoon dhinaca awoodda dalalka reer Yurub ee Midowga Yurub ku haray. Madaxweynaha dalka Faransiiska iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ay Mr Macron iyo Mr Scholz iyo Putin ayaa isugu yimid kulan maqal ah oo saddex geesood ah, halkaasoo uu Putin uu uga goodiyey wadamadaasi inaysan noqon karin wuxuu ugu yeedhay kuwo bixiya, ayuu yidhi, markaasi gabaad iyo hub badan oo ay iska siiyaan dalka Ukraine kadibna ka badbaada. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay taasi ay soo dedeji doonto in awoodda dalka Ruushka la tijaabsho iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba ay soo dedejiso dagaal weyn oo dhaca. Waxaana warkaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka Kremlinka ee dalka Russia. Aqalka Kremlinka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha dalka Russia uusan waxba ka qabin in wadahadallo kafool kafoola ay dhex maraan isaga iyo Mr Zelensky la halakeeyey dalkiisa Ukraine, balse ay muhiimadu tahay in marka horeysa dalalka reer galbeedka oo ay ka gabangaabsadaan dibna uga noqdaan talooyinka waaweyn ay ku gaadheen in ay dalkaasi ku hubeeyaan dalkaasi. Dalka ku hubeysaan.
Annana waxaan sii wadi doonaa, ayuu yidhi, arrinta unbaad sii xumeynaysaan. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa sheegay inay muhiim tahay in dowladda dalkaasi ay joojiso iyadoon dagaalada xabad joojin ay ku dhawaaqdo, dalkana ay ka saartay ciidamadeeda xibraha ah si ay arrimahoo dhan u hagaagaan, ayuu sheegay Mr Scholz. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in kulanku uu qaatay muddo 80 daqiiqo ah. Madaxweynaha dalka Russia ayaa waxa uu berihii ugu dambeeyay o dhan ka digayay dalalka reer galbeedka hubka ay sii wadaan inuusan waxba taraynin Ukraine. Dhanka kalena, safiirka dalka Ruushka u jooga Britain ayaa markii ugu horeysay wuxuu caddeeyey xilliga ay isticmaali doonaan hubka nuclearka. Isagoo la hadlayay BBC da qeybta adduunka la hadasha ayuu wuxuu sheegay in hubka nooca nuclearka ah ee tacticada loo yaqaano, dabcan isagoo ah hubka kookooban, hubka tacticada ay isugu jira bambooyinka firdha, hubka kale ee markaas kiimikada lagu shubo, balse aan ahayn kuwa ka qaarad ka qaarad gaadho, ka istaraatiiji baa la dhahaa, aysan isticmaali doonin. Ka istaraatijigana warkiisa badaa. Andrew Klein ayaa sheegay in marka loo eego qawaaniinta iyo shuruucda u yaala, ayuu yihi, militariga iyo ciidanka dalkiisa, in hubkan oo kale aan la isticmaali karin loona isticmaali karin iska horimaad yar oo kamid ah ama lamid ah kan Ukraine ka socda. Wuxuuna sheegay inay taasi ay tahay mid aan sax ahayn. Wuxuu sheegay in nuclearka wax haba yaraatee shaqaa uusan ku lahayn howlgallada ka socda Ukraine oo ku tilmaamay kuwo kooban. Intaasi wuxuu ku daray inaysan xitaa jirin, iska daa hubka kale nooca istaraatiijiga ah, xataa kan kale ee tacticalka loo yaqaano, hubka tacticada loo isticmaalo, aan loo isticmaali doonin, ayuu yihi kuwaas. Dalka isaguna dhibaatada xoogan ee ka jirtay Sri Lanka ayaa mucaaradku mar kale waxay ka soo horjeesteen in la sameeyo dowlad aan ahayn dowlad cusub oo doorasho ku timid. Mid ka mid a madaxda mucaaradka ee kakan ee dadweynuhu aadka u taageersan yihiin ayaa sheegay in ay tahay waqtigii dadka reer Sri Lanka loo raadi lahaa cid masasha, maadaama ay kalsoonidii kala noqdeen dowladda kalsoonidooda ku ciyaartay reer Jakapata ay maamulaan. Isagoo la hadlayay wargeyska Bloomberg ee dalka Mareykanka kasoo baxa ayuu Sajith Premadasa oo xisbiga ka socda Samaga Janatha Balawegaya Party loo yaqaano wuxuu sheegay in dadku aysan dooneynin wax aan ahayn, ayuu yidhi, wax wanaagsan. Wuxuu kaloo sheegay in xataa doorasho aysan ahayn wax lagu degdego. Dadku hadeerta doorashada tirada ma rabaan, ma noqon karto, ayuu yidhi, doorasho iska rabnaa, laakiin xal ayay rabaan, ayuu yidhi, oo la jeedo in dowladda markaasi la qaybsado. Dadka qaarkood yaa u arka in mucaaradku doonaya inay ra'iisul wasaaraha halabsadaan. Qaybta afraad.